Puntland waa la socotaanoo waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya ee federalism laga hirgeliyo. Waa the mother of federalism, hooyadii iyo aabbihii federalismka Puntland wey. Waxaan aada ugu faraxsannahay ajandahaas Puntland ay lahayd maanta inuu yahay reality oo Soomaaliya meel walba laga abuuray dowlad goboleed. Waa soo dhoweynaynaa si walaala ay sheegeen. Jubbaland baa ugu horreysay oo mataan noo ahayd, waxaa ku xigtay gobollada kale, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug, South West iyo Hirshabelle. Ajandihii annagu aan Soomaali ka lahayn oo hirgelaya weeye. Waa inaan marka dhiiri gelinnaa in qolo walba maamulkeeda samaysato, daawowdo, wax isku fillaato, waxeeda soo saarato, ku barwaaqowda meesheeda. Waxaan ka rabaa inaan u sheegna dadka federalism ma rabno, waa xun yahay, waa fiican yahay, meesha maanta ma jirto. Federalismku Soomaaliya maanta is the law of the land. Sharciyadda dalku waa federalism today. Ama rab ama ha rabin, ama jeclow ama ha jeclaan, is the law of the land. Waxaan rabnaa marka ma wanaagsan yahay mise waa xun yahay? Anigu waxaan aaminsanahay inuu Soomaali daawo u yahay, wanaagsan yahayna, laakiin inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay weli maba aanan tijaabin ba hala gaaro. Maxaa marka aan u aaminsanahay inuu fiican yahay? Sideeda dowladnimada waxa la yidhaha waxa ugu muhiimsan qofka shakhsiga, the sovereignty of the individual, xorriyadda iyo protectionka qofka individualka ayaa muhiima. Dowladdu marka waxaa la yidhaahdaa sharciyan ayada ayaa leh waxaa la yidhahdaa monopoly power on violence. Dowladda ayaa wax xiri karta, dowladda ayaa yani awoodda wax lagu xiro, wax yani powerka, yani violenceka dowladda ayadaa la siiyey. Laakiin waxaa rabaa marka sharciyadaasi awooddaa dowladda la siiyey, waxaa la rabaa dadku inay ka nabad galaan. Dowladda laftigeeda ayaa la rabaa in laga nabadgalo. See looga nabadgelayaa? Waxaa looga nabadgelayaa in sharciyadda amase waxaa weye powerka la qaybiyo, si horizontal loo qaybiyo, oo maxay tahay in la kala saaro waxaa la yidhahda executive branchka oo ah dowladda fulinta, baarlamaankii oo oversight-kii leh, iyo maxkamadii judiciary. Waa leenahay federalism. Maxaa loo aadaa marka? Waxaa la yidhaahdaa separationkii of powerskii dadka, yani awoodda la qaybiyey weli kuma filla. Powerka marka si vertical waa in loo qaybiyaa oo ay jirtaa dowladdii federaalka ahayd, dowlad goboleedkii, gobolkii, degmadii, mid walbaaba powerkiisa leeyahay. Maxaa la diidayaa marka? Waxaa la diidayaa awooddu inay ku ururto hal shakhsi, hal gacan, hal magaalo iyo hal gobol. Inta la rabo inaan fahamnaa intaa weeye. Kow, intaa markay dhacdo waxay yaraynaysaa marka in la abuse gareeyo. Soomaaliya dowlad baan ahayn, Xamar baa duntay. Markii Xamar duntay, Soomaaliya dhan waa duntay. Why? Haddii Xamar dowladdii ka duntay, maxaa Baydhaba u dumaysaa? Maxaa Garowe u dumaysaa? Maxaa Burco u dumaysaa? Sababta awooddiiba hal meel taallay. Markii duntana Soomaaliya waa duntay. Marka ma waxaan rabnaa 30 sano ka bacdi, 40 sano ka bacdi intii haddana dhacdo oo la kala cararo miyaa la rabaa? Maya. Waxaan rabnaa marka hadda anagu Xamar kama warqabnaba waxay qabato, runtaan idiin sheegina, wax badanna kuma qabno. Hadday ficnaato alxamdulilah, hadday xumaato waa ficnaanayna, annagu meeshaan joogayna sidaan ahaanayna.
Federal diidku waxay yidhahdaan baa idin sheegayaa marka. Waxay yidhaahdaan dalka waa la qaybinayaayo qabiil baa loo kala qoqobayaa. Qolooyin jooga SYL baa warkaas yidhaahda. SYL 1943 bay ahayd, waa ka soo tagnay hadda. 2017 baan joognaa. Ya moralka yaa wax lagu xoqoqayaa mataqaana, waxaa laleeyahay SYL Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, waa fiicannahay. Hal baa idin sheegayaa marka. Ethiopia waxay qabtaa waxa la yidhahdaa ethnic federalism. Tigree waa Tigree, Amxaara waa Amxaaro, Soomaaliya waa Soomaali, Bishanguul waa Bishanguul. Qolo walbaaba meesheeday barwaaqo ku qabtaa. Itoobiyana maanta horumarka ay gaartay weligeed ma gaarin. Orda tagtaga, Jigjigaab taga, Dirdhaba taga, Harar taga, horumarka la gaaray federalism baa lagu gaaray. Gobolka hadda Soomaalida
It's amazing, isn't it?
This just feels so right.
We're always happy to help. Thanks for calling Bluehost.com.
Trained experts available to every Bluehost customer 24/7. Sign up today.
Baa lagu gaaray. Gobolka hadda Soomaalida luqadda language-ka medium of instruction, medium of waxa weeye yani luqadda yani sharciga ee ah waxa la yidhaahdo administrationka maamulku waa Soomaali. Amxaaro sidoo kale, Tigree sidoo kale. Marka haddii annagu clan federalism waxa la yidhaahdo amase federalism qabiil ku dhisan maba advocate garaynayno, laakiin haddiiba ay jirtaba shiddo xataa ma laha, wax dhib uu leeyahay ma jiro. Mideeda kale khalad kaloo la fahmaan idin sheegaya, waxaa leeyahay shan madaxweyne miyaa waddanka jirta? Hal madaxweyne muxuu u jiri waay? Horta sidaan baan sheegaya, federalism micnaheedu waxaa weeye waxaa la qaybsanayaa responsibility-ga, mas-uuliyadda la qaybsanayaa. Haddii mas-uuliyadda la qaybsado, powerkana waa la qaybsanaya. Ya we share responsibility and we share power. Ya marka Puntland boqortooyo sheegan mayno, laakiin madaxweyne way lahaanaysaa weligeed. Taa micnaheedu ma aha inaan undermine garaynayno dowladdeennii wanaagsanayd. Haddii Cabdiweli Garowe joogo inuu dhib ku yahay Maxamed Farmaajo maaha, saa ha u qaadanin. Waa madaxweynaheeni dalka, madaxweynihii federaalka weeye, karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo cisadiisu yeelanaya, loogana dambaynaya. He's our president. Laakiin in Puntland jirto, in Jubbaland jirto, in South West jiraan dhib ma aha, dhib kuma noqonayso insha Allah. Xataa waxaa dhacaysa inay sheegay hadda Ethiopia gobollada haray iyadoo federaal ah oo federalismku jiro oo qolo walbaaba horumarkeeda samaynayso, waxaa ii sheegay ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxaa jira maalan gobollo dalka kale ka haray. Shan gobol baa jirta Ethiopia. Waa gobolka Soomaalida, gobolka Canfarta, qolo la yidhahda Bishanguul, qolo la yidhahda Gambeelle oo South Sudan dhankeeda ah, iyo qowmiyadaha Southka waxa la yidhaahdo oo qowmiyadaha uu ka dhashay ra'iisul wasaaraha hadda jira. Waxaa lagu kabaa miisaaniyadda dowladda dhexe, micnaha 1% miisaaniyadda dowladda dhexe ayaa ayagana la siiyaa si ay u soo gaaraan gobollada kale. Innaga marka haddii qolo ayadu gobolkeedu si gaara barwaaqo u noqdo sida Puntland oo kale, taa micnaheedu maaha inaan ilaaweyno walaalahayaga kale ee dhibaataysan. Micnaha waxaa weeye annaguna horumarka yagaan samaysanaynaa. Waxaa haddana lagu waajibaa si marka haddii walaalkaaga dariskaaga ay u dhibaataysan yahay, dee adigu ma gaarayso horumar, horumarkaa wax ma tarayo. Marka waa la qaybsanayaa resource dalka, hantida dalka taalla waa la wada leeyahay, in la kala guuray maaha. Ya federalism hadduu dhacay micnaheedu maaha in la kala sharaabta in la kala qaatay maaha. Micnaheedu waa la istaageerayaa, waa la isgacan qabanayaa, waana la horumarayaa dhammaanteed. Intaasaan kaga haraya federalismku maanta.
Waxaa laga hadlaa.
Waxaa laga hadlaa hadda stateyo iyo madaxweyneyaal fara badan iyo anu shaksiyan waxaan ahay dadkaan rumaysnayn federaalismka. Ukaadiya. Waxaa yar u kaadiya hadda. Waxaa la yidhi ukaadiya. Waxaa yar u kaadiya. Inkastoo hadal fiican uun ahayn, waxaa la yidhi nin dameer gadaashii ka degay dan buu mooday. Inaan hadda stateyo samayno ujeeddadan ka leenahay waxay tahay bal inaan meel meel isugu soo ururo, kadibna aan hal meel isugu nimaadno. Ma aha in la qaybsamayo, ma aha in la kala tegayo, ma aha inaan dana gaara ka leenahay, ma aha inaannu ku qanacsannahay inaan madaxweyneyaal sheeganno fara badan oo Soomaaliya. Waan ka gudbi doonnaa, laakiin idinkuna ka shaqeeya. Waad mahadsantihin. Salaam.
Waa dhab weeye, Soomaaliya waxay leedahay federaal. Federaalku adduunka dhan waa ka jiraa, Maraykanku ka jiraa, Jarmalku ka jiraa, Ingiriisku ka jiraa, Kanadu ka jiraa. Ceeb maaha federaalku. Federaalku waxa weeye waa ismaamul hoose, laakiin dowlad dhexe oo iyadu matalaysa dalkii, magacii Soomaaliyeed matalaysa, oo ka shaqaynaysa difaaca dalkii, inaan dalka lagu soo duulin badaheeda iyo difaacaysa ee xuduudadeeda, oo difaacaysa dhaqaalihiisa, oo immigrationkiisa difaacanaysa weeye dowladda dhexe. Laakiin maamulka hoose waxa weeye waxay gaaraysaa ilaa meesha ugu hooseysa ee heer tuulo ah. Taas wax xun ma aha. Walaalayaal, Soomaaliya way tagtay. Waxaan idiin sheegayaa, haddii dadkii hore ee SYL-ka ahaa oo 15-ka May aan xusi doonno, dadkii dhallinyarada ahaa oo 13-ka ahaa wixii ay soo qabteen, hadda intaan idin hortaagan waxay ballan qaadaysaa dalkaani inay horumariso, inay horumarkiisa ka shaqayso, inay midnimadiisa ka shaqayso, inay soomaalinimadii sharafkii soo celiso hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin kama shaqayn karno idinkoo qaybsan, idinkoo weli ciil u qaba qabiil. Dad walaalaan nahay, dad isdhalaan nahay, dad isku dhaqanaan nahay, dad isku dhiigaan nahay. Aan ka fogaano waxyaabaha foosha xun oo dalkeennii soo gaarsiiy meeshuu taagan yahay. Midnimada waxaan ii sheegayaa, haddaanu 3 bilood iyo doraad ii ahayd, waxaa la ii soo dhoweynaya caalamka aad arkaysaan iyo sida qurxoon waa idinka. Adduunku wuxuu arkayaa dalkaani inuu istaagay oo majuur noqday oo midoobay yuu arkaa, iyo sida electionku u dhacay iyo sidaad u taageerteen dowladnimada weeye. Waxaa la ii soo dhaweynaya aniga maaha, waxaa la soo dhaweynaya waa idinka weeye. Haddaad doonaysaan adduunka inaad ka heshaan sharafkaas iyo ixtiraamkaas iyo qadarintaas, qabiilka hala dhaafo, qabyaaladda hala dhaafo. Annagu waxaan idinka ballan qaadnay caawa, waa aragtaan meeshaan aan wada taagannahay, waad aragtaan. Ballan Ilaahay waxaan ku galnay inaan danihiina ka shaqayno. Ma maqlaysaan?